Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku haysay barnaamij lagu diiwaan gelinayo madarasadaha ka dhisan dalka ayaa saaka waxa uu agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdulaahi Cabdalle oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adaha iyo ururada ay ku midoobeen madaarista ka dhisan dalka. Sheekh Aadan Cabdulaahi Cabdalle, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, oo ugu horeyn halkaasi ka hadla, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda kulankani iyo diiwaangelinta wasaaraddu u samaynayso madaarista ka dhisan dalka oo haatan diiwaangelintaasi gebagabo ku dhowdahay, islamarkaasina dhowaan lasoo bandhigayo.
Waxaa wasaaraddu runtii diyaarisay oo aanu diyaarinay systemkii lagu wada shaqayn lahaa. Waxaanu, maxaan ku rahdaay, sameynay database-kan aad arkaysaan, maxaan ku rahdaay, casriga ah ee aan rabno in maxaan lagu diiwaan geliyo guud ahaan madaariska qur-aanka guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa runtii faa'iidada ugu weyne aynu heli doonaa waxa weeye in wasaaraddu awood u yeelato, gacanna ku dhigto maamulkooda iyo baahiyaadkooda iyo, maxaan ku rahday, waxyaalaha kale ee horumarkooda. Waxaa runtii barbar socota iyaduna macallimiinta. Wasaaraddu haddii aanay tiro iyo diiwaangelin aanay hayn, awooduma laha inay ogaato maxay halkee baahidu ka jirtaa. Waxaanu doonaynaa maanta, waxaanu soo gebagabeynay tijaabadii ugu dambeysay ee systemkii aan ku diiwaan gelinaynay, maxaan ku rahdayay, madrasadaha, taasoo marka aanu isla inta aydan u yeerin ama xafladdii aydan ugu yeerin madaxdii howlaha qur-aanka ku hay gacanta ku haysay, ciddiina soo gaadha barota u yeero oo kala sheergareeyo oo isla markaasina dee bal halkay wax marayaan la socodsiiya. Sideedana waa waajib in qolada loo shaqaynaya iyo qolada shaqaynaysaba inay isku xidhnaadaan. Annagu idinkaan idin shaqaynaa, waxaan u shaqaynaa waxa weeye waa guud ahaan dadka gacanta ku haya arrimaha qur-aanka, masaajidada, awqaafta, guud ahaan, maxaan ku arrimaha la xiriira diinteena suuban ayaynu, maxaan ku rahday, gacanta ku haynaa. Waajib baana runtii naga saaran. Annagu horta taa mar labaad ka duulayna, waxaa qorshaha noogu jira iyaduna inaanu marka tan aanu kasoo jeesano inaanu bilowno arrimihii diiwaangelinta masaajidada iyo imaamyada iyo mu'adiniinta, taasoo iyadana dhowr jeer la sameeyey, laakiin hadda aanu rabno in qorshe ballaaran aanu u sameynay.
Agaasimayaasha waaxaha fatwada iyo madarasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil Guuleed iyo Sheekh Maxamed Macalin Aadan oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Inay isku xidhnaadaan madaariska iyo wasaaraddu, inay isku xidhnaadaan. Haddii aynaan isku xidhnaanin waxba lama qaban karo, laakiin marka la isku xidhan yahay wax walba waa la qaban karaa. Marka waxa weeye, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaynu isku xidhnaano, idinna aa ku xidhnaataan wasaaradda, wasaaradduna wixii danihiina aa ilaaliso ayaan iska doonaynaa. Waxaa weeye dee wadajir baa wax la gacmo wadajir wax ku qabtaan. Waxaynu ku daalaynaa inaad idina wasaaradda ku xidhnaataan, wasaaradduna wixii arrimihiina ay qaban karto ay ku dadaasho.
Way suuro geliyeen tijaabadoodii u dambeysay, wiiganay dhammeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa waxtar weyn oo inoo soo kordhay oo madaariska u soo kordhay oo xidhiidhkoodu inoo fududaanayo oo nin waliba saacadda loo baahday iyo wasaaraddu ay seelayaan, haddii ay waxtar iyo haddii ay shir tahay iyo haddii ay wax wada qabasho tahay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macallimiinta ka soo qayb galay ee iyaguna ajiibay dacwaddii loogu yeedhay ee diyaarka u ah in arrinteennaasi ay hirgasho, kana muuqato mar horoon la kulnay iyo imikaba inay diyaar u yihiin inay wasaaradda garab siiyaan wixii maaragtay ay uga baahantayna la garab taagnaadaan.
Geestoodana madaxda ururada iyo hay-adaha ay ku midoobeen madaarista ka dhisan dalka ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland tallaabada ay qaaday ee ah diiwaangelinta madaarista ka dhisan dalka, waxaanay sheegeen inay ahayd mid loo baahan yahay.
Khayrka iyo arrinka aad baan idinka mahadnaqaynaa, agaasime, barnaamijka wanaagsan eedna tusteen, runtii horumarka iyo daacadnimada iyo dadaalka badan uu ka muuqdo. Waa ku faraxsannahay yeedhninka aada noogu yeedheen, waana soo dhaweyneynaa. Diyaarna waxaan u nahay runtii inaan idin garab istaagno shaqadaas wixii annaga xagga iyaga ah eed nooga baahataan inaan idinku garab istaagno, idinla shaqayno, markaad noo yeedhaan aan idiin nimaadno.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sida wanaagsan ee wada shaqayntu ay nooga dhexayso, ay mar walba ugu dadaalayaan horumarkayaga, maadaama aanu nahay guddoomiyeyaasha raabidooyinka ay hoos tagaan madaarista Qur-aanka Kariimkaahi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waana idinku waafaqsannahay. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha iyaguna ka soo qayb galay ee soo ajiibay. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanteenbana waxaa laga hadlayaa waa danaheena.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa dhowaan soo bandhigi doonta diiwaangelinta ay u sameeyeen madaarista ka dhisan dal, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Aadan Cabdulaahi Cabdalla. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.